Hana layga raalli ahaado, niman baa iska xirtay Soomaaliya magaalo walba ama gobol walba korontadii oo lacag fara badan qaata. Korontada Garoowe iyo magaalooyinka Puntland iyo meel walba Soomaaliya waa ka qaalisan tahay tan Canada oo waddan horumarsan ah oo first world ah. Sabab macquul ku tahay dad tabar yaroo $100 soo gelin in korontadii intaas laga qaado? Waxaa loo baahan yahay dowladda. Waxyaalaha la samayn kara waxaa ka mid ah dowladda oo tidhaahda, waxaa jira waxa la yidhahdo private and public ownership. Haddii nimankan yidhahdeen annagaa lacag ganacsanna, annagaa lacag gashtay oo malaayiin doolar geliyey, waxayna dib u helaa oo faa'iidana helaa. Private sectorka wuxuu ku shaqeeyaa faa'iido, kuma naxaayo. Dowladdaa loo baahan yahay inay tiraahdo waxaan u baahannahay inaan mataqaanaa aan share ka qaadano shirkadaha, maxaa la dhahaa, korontada oo power stations waaweyn aan dhisno oo 50% ama 40% dowladdu ay leedahay. Dowladdu faa'iido ma rabta markaas, waxay rabtaa dowladdu in koronto raqiisa la helo. Nimankan oo, maxaa la yidhahdaa, ganacsatadaana share-kooda ay helaan, faa'iidada iyaga wax ka qaataan, laakiin faa'iidadoodii bay helayaan, dowladduna waxay jebinaysaa. Marka waxyaalo badan oo samayn karaa jira oo saas oo kale ah. Waa in lala yimaadaa initiative-ki, laakiin maaha in loo arko Puntland. Dadka Puntland waa dad fiican, iga raalloho, waxayna ku dahay dadka Puntland waa dad fiican runtii. Anigu reer Puntland aan ahay dhan walba. My father wuxuu ka imaaday, came from Sanaag, meesha Milxo la dhaho, mataqaanaa, Milxo oo dahabka laga guranayo. Waa meesha jilibkayga uu dego oo Warsangeli uu ka dego. Meesha dadka hooyadayna waa reer Garowe, waa reer Qodax, waa Maxamed Ogaar. Marka reer Xamaray ku malayan, dadku ma yaqaanaan kan muxuu yahay, muxuu yahay. Garow baa geeli awowgay uu ka tegey aan dhaxalka wax ku lahayn ayaa magaalada banaankeeda wax ka daa. Nin saasaan ahay, ma lay odhan karo Puntland wax ka sheegaysaa. I want Puntland horumarkeeda iyo Soomaaliyaba in general. Ma garat? Waxa aan ku hadlayo waxa waaye, maaha Puntland oo meesha ugu fiican maanta Soomaaliya horumar ahaan inuu nin yimaado uu dhaho Puntland waa dhilo, nin walba oo maalin walba, maxaa la dhahaa, mid khamri caba u yimaado, maxaa la dhahaa, kaxaysta. Maaha, no, no, no. Wayna dhacday saas in lacag laga sameeyo meesha, madaxweynaha inuu lacag qaato, xogaaga laga soo helo United Arab Emirate, hebel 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 hebel. Maaha, waa in qorshe la sameeyo, dowladdu qorshe loo sameeyo, horumar la sameeyo, sektarada dhaqaalaha la horumariyo. Intaa naga gaarsiiye.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan oo la soco shaqooyinka ka bannaan hay'adaha, shirkadaha iyo xarumaha dowladda. Si aad u furato adeegga Sahan, garaac *183#, kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Waxaad kala dooran kartaa xirmooyinka adeegga oo kala ah sannadle, 6 biloodle iyo bille. Tusaale, dooro bille, kadibna dooro lambar 1 si aad u furatid adeegga Sahan. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.